Halkani waa Hotel Guuleed. Waxaa ka socda carwo dhinaca ganacsiga oo warshadaha Somaliland ay iskugu yimaadeen inta badanba. Turkish Star Furniture waxay ka mid tahay warshadaha ama shirkadaha sida weyn uga soo qayb galay carwadan dhinaca maalgashiga ee Somaliland. Waxaa mas-uuliyiinta halkaasi Turkish Star Furniture ayaa waxay ku faahfaahiyeen qaybaha kala duwan ee furniture-ka. Mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa shirkaddan dhinaca ganacsiga ee Turkish Star Furniture oo halkaasi warbaahinta ay kula hadleen mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa Baashe Cabdilaahi ayaa waxa ay sheegeen inay muddada ay socoto carwadu ay samayn doonaan qiimo dhimis aad u ballaadhan.
Shirkaddan Turkish Star Furniture and PVC, sidaa uu idiin sharaxay, saddex section bay ka kooban tahay. Albaabo qayb aanu samayno oo PVC iyo daaqadihii oo PVC iyo maxaan idhahdaa kijooyinkii, sariirihii, intaaba waanu samaynaa, iyo waxyaabo kaloo dheeriyo oo ah inaanu samayno waxyaabaha decorationadoo kale, iyaga laftigooda waanu samaynaa. Waa shirkadaha ugu da'da weyn le marka dhanka furnitureka la eegayo, oo waxaa la furay 2015-kii bishii lixaad ayaa warshadda la aasaasay. Waxaan casriga ah ee iminka aanu samaynayno inta badan waxaan riyun baynu ku arki jirnay iyo telefishinadii aan ka daawanno iyo in qof dabadda ka soo iibsado. Maanta cadadkiisii iyo cabirkiisiba qof walba loo samaynaya, oo isaga cabirkiisa loo ilaalinayo, tayadiisa loo ilaalinayo. Dhagaxan aad arkaysa kale annagaa samaynay marmarkaad aragtid. Marka waxa weeyaan wax walba qofku u baahdo cabirkiisa oo wax la diyaariyey oo la samaynayo. Kolley deg deg bay nagu ahayd carwadii oo 2 cisho ayaan ku diyaar garownay. Meeshana way iska warshaduna way isku badnaayeen, deedna waqtigu nagu koobnaa, wax badan maanaan soo bandhigin. Laakiin haddana Turkish Star iyo reer Somaliland way is yaqaanaan, oo meel aanaan ka shaqaynin way yar tahay. Waxaan ku leenahay xafiis Boorama ka furan, xafiis Gabiley ka furan iyo xafiis iyo Hargeysa, laba xafiis. Inta kalena waanu gaadhnaa, lugteeda kama madhna. Mustaqbalka waxaan rajaynayaa dalka inaan wada gaadhno, oon wada gaadhana insha Allah. Waxaa kaloo iyadana aanu samaynaynaa kole warshadana dee waa la ballaadhinaya oo horaa loo soconaya insha Allah.
Weynayna Turkish Star Furniture waxay ka shaqaysaa, sidaad arkaysaan bay magacu ka qayb yahay, waxa weeyaan qaybta furniture-ka ugu weyn, oo hadday noqoto sariirihii, kabadhadii, ay la marwan ka tahay waxyaabahan dalka aadka ugu soo kordhinay, quruxdii guryaha ka qayb qaatay, kitchen cabinetiska oonu muhiimadda saarnay quality-giisa iyo quruxdiisaba. Waxaa intaa noo raaca oo finishirkii guryaha aanu kaga qayb qaadana waa albaabadii, waa daaqadaha oo ayaguna PVC aanu nidhaahno, oo dee wax xarku aanu waxba ka qaadayno, PVC markaan leeyahay caag xigeena ah ayaanu kaga qayb qaadanaa. Turkish Star ahaan waxaanu mar walba u ballan qaadnaa dadka inaanu quality-gooda ilaalino alaabtayada. Marka sidaasaan idinkana idinku soo dhaweynayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay qiimo dhimis baa jirta, sida aad haruba nooga barateen carwooyinkii hore. Dadku intay iminka oo kale halka iska sii diiwaangeliyaan ayaanu u soo shaqaynaa oonu u haynaa. Qofka bartan carwadan iska diiwaangeliyaa maanta waanu u haynaa dalabaadkiisa, sidaasaan ugu seef karaynaa si markaa uu u yimaado un halkaa looga sii bilaabo shaqadiisiyo productionka loogu geliyo. Markaa dadweynaha sharafta lena sidaasaan kusoo dhaweynaa. Aad baad u mahadsantiin idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.